Waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan lix qofood ay ku dhinteen, halka in ka badan oo tiradoodu ay gaarayso tobaneeyo ay ku dhaawacmeen kadib isbuurasho laga soo tabiyey macbad ku yaala gobolka waqooyi ee magaciisa la yiraahdo Uttarakhand ee dalka Indiya. Waxaana taasi loo aaneynayaa dad aada u tiro badan islamarkaana adeegsanayay jaranjarada loo maro goobtaasi ama macbadka laga galo ay arrintani sababtay in ay jaranjaradu si xaddi aan ahayn isku xoomaan amaba ku xoomaan dhammaan dadkii la filayay in ay mid mid u galaan amaba ay si kala dambeyn leh ugu xaroodaan macbadkaasi. Waxaana awooddii xakamaynta gacantooda ka baxsatay waardiyaasha iyo dadkii qaabilsanaa soo dhoweynta dadkaasi. Sida uu ku waramay sarkaal xaqiijiyey dhacdadani islamarkaana ka tirsanaa biliiska laguna magacaabo Barmanda Dohal oo u waramay wakaaladda wararka ee AFP.